Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra aynoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horraysiinayo masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee ku dhacday shacabka. Waxaa la yidhi maahmaha Soomaaliya tidhaahdaa, dab munaafaq shiday, munaafaq, dab munaafaq shiday, muumin baa ku gubta. Dab munaafaq shiday, muumin baa ku gubta. Dulmigaa Hargeysa ka socda ee aynu aragno ee dhinac walba ah, dee muumin baa ku baaba'ay, masaakiintii baa ku baaba'day. Waxaynu ognahay dabkaasi inuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Dabkaasi sida aynu ognahay dab ula jeedala inuu ahaa oo saacad buuro ah dandamiska la baryayey, in Cali Waraamina ammaanayey. Markaa dhibaatooyinkayna haysta waa waxa noocaasa, waayo inamadiisii kuwa adeerka u yahay markaa riski ma gelinayo. Historyna kamay dhicin ciiddeennu inay saa weelosho kimikaal lagu qubay ayay ahayd. Waanaynu ogaan doonaa insha Allah bidmillaahi karin. Wajirana cakaaraa keeni adigu ummaddaa la barakici wixii lagu barakiciyeyba. Marka markiiba muran baa la geliyey wixii ama ummadda la siinayey ama ummaddaa barakacday la siinayey ama masaakiinta wixii ku dhacay ummadda looga soo ururinaya ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed. 15-ka milyan markiiba wata la carqaladeeyena Bixi carqaladeeyey markii lagu shubi waayey akoonkiisa. Maxay idiin sheegaysaa markaa taas? Miyaanay wax u socon? Markaa xagee loo socdaa? Markaa ma baayac mushtar baa meesha la wareegaya oo masaakiinta laga saaraya suuqa oo ee barakacday ee waxay haysteenna laga gubay si aanay u ashkatoon, maxkamada u qaban, meel loo tegin? Markiiba waxaa la bilaabay carqaladayn lagu carqaladeeyo, isagu guddi uu leeyahay oo samaystay oo jawaano uu soo toshay, ninkii mujrimna dacallada u hayo. Waxa kale oo dhacday oo ay yidhaahdeen ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, uu markiiba markii masiibadu dhacday uu Farmaajo la hadlayey, uu yihi akoon Jabuuti ay igu shub, ee la yidhi maya, ummad baa loo ururinaya, ee haddana uu yidhi ina Cabdillaahi Abukor igu soo shuba iyo guddi baan samaystee. Waxaan u sheegayaa ummadda wax guraysa, ummad bay masiibadani ku dhacday. Wuxuuna haddii waddadeeda laga duwo, waddada ha raqlaysay qabataa. Ummad baa barakacday, ummad baa masiiba ku dhacday, ummad baa waxoodii gubteen. Ummaddaa waxoodii gubteen in la liisteeyo, waxoodii gacanta laga saaro, qof walba oo la garanaya wuxuu lahaa, suuqoodana ay ku shaqaysanayeenna loo dhiso oo aan lagala wareegin. Iyo dee waxa lagu socdaa waanu garanaynaa annagu. Malaa Maraykanka ayuu jawaano kiimikaala ka soo qaaday koronku oo uu doonaya inuu ku gubo oo ku baabi'iyo ummadda ama ciyaalkiisii yaryaraa ee aynu ogaanin dadka kala bixi jiray dee guryaha u samaystay ee sirdoonka ahaabaa gubay. Waxaanu iska iman doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, waanaynu arki doonaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee lacagta guraysa meel kasta aa ka guraysaan, UK, Australia, Yurub, North America, waxaan leeyahay ummaddaa masiibadu ku dhacday uun ha loo geeyo oo guddi wadaadda ah iyo guddi degaana. Guddida degaanka ma aha waxaan ina Biixi samaystay iyo koronka iyo mujrimka iyo waxay samaysteen ma aha. Waa in laga ilaaliyaa wey. Waayo lacagtii abaaraha ee loo guray meeda? Miyaa maqasheen? Meeday lacagtii abaaraha ee la gura? Ila wax allaale wax loo qabtay maynaan arag. Lacagtii abaarahee la guray meeday? Markaa nimankani foostayaal iyo jawaanay dhaansanayaan dad iyo masiibo iyo waa ninka intu soo cararay cararay intuu soo taagay yidhi dee 1 million baan bixinaya ee dib u cararay. Hadda waa ninkii ummaddiisa la barooran lahaa. Inanka yaree maayarkaana waad aragteen siduu u taagnaa. Waa tan weerarkana lagu soo qaaday. Weerar culus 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 baa lagu soo qaaday keena Axmed Mooge dhalay. Waxaan u sheegayaa ina Axmed Mooge sida ina Biixi loo doortay oo isagu weliba khiyaamo iyo tuugu ku soo baxay ayaa lagu doorto. Waxa ku doortay shacabka reer Hargeysa. Ina Kaahina kuma dooran. Ina Kaahin wax samaystay koranka.
Sharcina waxaad u leedahay inaad magaalada Hargeysa xukunto, hadday tahay waddooyin, hadday tahay canshuuraad, hadday tahay waxqabad. Adigaa magaaladan ka madaxweyneha, iyaguna maamulka saray haystaan, maamulka hoose oo dhan adigaa leh. Sharcigiina jeebkaa la gashaday. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaadan sharciga aadan waxaad sharci xaq u leedahay aad u daba fadhiisanayso koranka iyo mujrimka, dee aday kuu taallaa. Waayo 26-ka, waayo future-kaagaa lagu ciyaaraya. 26,000 iyo qadaadiic ayaa ku doortay. History may dhicin. Markaa ummaddaa ku dooratay karaamadeedii iyo sharafteedii ha ku ciyaarin, hauna bannayn. Waanaad garanaysaa, degaanna waata. Moogaa ku dhashay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Axmed maa ku dhashay, adigaa ku dhashay, waad ku dhashay. Dee yaad u daba fadhiisanaysaa markaa? Adaaban kuu dhiibay. Ma mujrimkaahin oo ka yimi Gowla Laale ayaa doonaya inuu kugu doomaneed gareeyo? Ma koranka oo Balli Samatar ka yimi ayaa doonaya inuu kugu doomaneed gareeyo oo dadkii shacabkaagii kusoo doortay wadda cad kaa mariya? Maya wey. Waxaan kaaga digayaa inaadan nimankaasi dulmi bay wadaan, waanu aragnaa, waanu daba joognaa, inaadan dulmigaa ku milmin. Annagu magaaladan aynu joogno lacag baa laga guray, guddi baanu u samaynay, ummadda Soomaaliyeed baanu u tagnay, waa ummadda Soomaaliyeed iyo waxaasoo dhan baa guraya. Insha Allah bidmillaahi kariim, waddada ay leedahay baan marayna, waanan idiin soo sheegi doonaa, waanan idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan waddadaa loogu talagalay ahayn annagu waxba marin mayno. Walaa koran baanu naqaanaa, walaa mujrim baanu naqaanaa. Dad baa masiiba ku dhacday, dadkaas waxay u baahan yihiin barakacay ee baaba'ay ee maanta wax allaale waxay ku qadeeyaan aan ahayn doratana waxaystay ayaa u baahan in wixii ku dhacay looga gudo. Uma baahna akoonno in loo samaysto oo lagu dawarsado oo mashruucyo lagu samaysto, sidaa Ina Biixi sheekada uu wada de. Ina Biixi sheekadiisa isagu dal iyo dad iyo dadnimo iyo waddan toona uma socdo. Gurasho iyo akoonno uu samaysto iyo foostooyinkaa maran uu dhaaminayo unbuu socdaa ninkaas. Marka waxaan leeyahay, lacagta yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn. Waxay tiri inan yaroo kama sheekayn karee, waxay tiri uma baahnin, waayo wuxuu yidhi habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee waxay sii dhuyaasho markii ay dalkii timi salka dhagaxa saartee dhulowka ama kaca tidhi, iyadu waxba ma gaadhin oo dhibaata may aragde, se Ilaahay bay ka dalbanaysaaye. Ila eega iyadii hiddadeedii meesheeda yara hidda uuro. Shacabkana waxaan u sheegayaa, haddii wixiina la siyaasadeeyo ad aragtaan, waad aragtaane, intaas oo kun oo qof baa ku sii noolaa, maaha kuwa hantida ku lahaa oo u shaqaynaya, kuwa hantida leh oo caruura iskuul ka geynayay, ka biilanayay reero oo ka shaqaysanayay. Waxaa ummadda islaamka laydinka soo gurayo, ummadda Soomaaliyeed laydinka soo gurayo, dal iyo dibad laydinku caawinayo. Cidda ishortaagta xaafadahooda ugu taga. Waxaana ishortaagaya waa maamulka, waa maamulka. Meeshana ildheer ildheer ha lagu hayo. Waxaa la doonayaa in ganacsatooyinka lagu wareejiyo, laydinka saaro suuqa, oo laya suuq kalaa laydin dhisaya. Ogaada, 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 meeshan waa game kiimikaa la soo qaaday weeye, waa laydinku soo shubay, waa laydin siyaasadaynayaa. Wixiiba siyaasad baa loo rogay si doorashooyinkii iyo wixii laga hadlayey uu ninkan yidhahdo waa ku darsanaya. Waa sheeka qaaxa weeye, annagaa garanayna. Saasay ku baabiyeen dalka oo ilaa eedhiyadii kusoo shaqaysanayay. Annagana weydiiya waxan, waxaasay ku soo shaqaysteen nimankan, annagaa naqaan. Markaa waxaan leeyahay masaakiinta intaasoo boqoloo kun ayay dhibaatada ku dhacday, xaafadaha ugu gala, xaafadaha ugu gala, anaa idiin sheegaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ilmaadeerayaal, wuxuu yahay nin Cidagale sheegtay oo la yidhaahdo Ibraahim Duufi ayaan u yara daliilinayaa saaka. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu arkay nin baad ka qaadaya. Waa ninka sii daabiyo, uu sii dayn waayo, wuu feedho, wuu dhintay. Dabadeeto maalin kaleo haddana arka, waa mid horead igu dishaa, igu dilin buu yidhi.
Ninkaa waa tii Nebi Muuse sheegay, doqon hana gargaarsan hawna gargaarin. Ninkaa waxa 1994, daliilkaan idin siinaya, 1994 markiina Biixi wasiirka arrimaha gudaha ahaayee Marya Alool aa garanaysaan, ayaa madaafiic ayuu ku soo garaacay ninkaa xaafadooda. Xaajiyad yaroo toonu baxaysa oo hooyadii ay ku jirto, sagaal qof iyo darawalkii, da 30 qoriga la yidhahdaa ku dhacay. Wallaahi fargeeta hooyadii lagu ururiyey. Waa markuu Ibraahim Duufle la baxay ee uu dagaalami waaye, ka cararay nimankiina Ciidagalee dagaalamayey, wuu ka cararay. Hadda waa big tahriib buu bilaabay. Hadda hooyadii baa fargeeta lagu ururiyey. Ninkii hooyadii dilay ee markaan kulahay doqon hana gargaarsan hawna gargaarin, hooyadii kii dilay ee da 30-ka keligeed xabaddu ay laqday ayuu u hiilinayaayo soo dirtay oo lacag soo siiyey. Lacag baa la soo siiyey. Midda kale, dumar baa uu u shaqeeya, hablaha barawala ayaa lacag soo siiyo. Markaasay aadeen Garxaaji siiyo wixii dan guud wada iyo wixii dad wax wada lahaansha doonayaba cay. Hadda waa kuwii hooyadii dilay. Marka ninka noocaas oo aniga isoo aflagaadeeyey. Midda kale, wuxuu la shaqeeya ciyaalkii bidixda. Ninkaa weyn malaa mid yar bay siiyeen ayaan u malaynaya inuu inan yar ka guursaday bidixdii. Marka waxaan leeyahay, Ibraahim Duuflow, hooyadaa kuwii da 30-ka la dhacay ee fargeetada aynu ku warinaad ogeyd halkay sagaalkii iyo xaajiyadiina waad garanaysaa, ninkii lahaa, ciddii lahayd, inta qof ay kala ahaayeen, magacyadoodana waan kuusoo tirinaya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waan ku baraya insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan ku leeyahay, niman yahow, dadka noocaas ee gurigoodii saa u ba'ayo, ee hooyadii sidaa loo dilay, ee nasabkiisa la eryanayo, ee kii eryanaya u shaqaynaya, ka war, bal ka warrama. Ma garanaysaa? Markaa imika Siyaad Luuq miyaa la yaab wakaa wa isagii dee marba magac ayaa soo gashadee oo ku isqabqabay ilmo boobe iyo yaa. Marka annagu dad islaama maano oo ashahaata, waxaana laguma yaqaan dhaqankii iyo diintiina waa kuwa ku dhacday. Dabkaa munaafiqu shiday muuminkaasaa ku gubtay. Dabkaa munaafiqu shiday muuminkaasaa ku gubta. Ogaale, da 30 bay hooyadii laqad, waa garanaysa, waa altilleri fargeeto yaa lagu ururiyey, kiibuu shaqaynaya. Marka taasina waa qodob. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, yaan la siyaasadayn masaakiintaa wax loo gurayo. Korankaan la hadlaya iyo mujrimka, ha igu kaliifina. Waa bir Rabadaanoo khayr leh inaan buugtiinnii fadho ee aan ku socday hakad baan geliyey. Waa Rabadaan kariim baan xumayihin, waayo waxaa la yidhi qofku doofaar weligii ma daahiro. Nimankana eeg xumahay u dhasheen, weligood wanaag inay sameeyeen xaaraam caleyg. Waxaana war aan shahaadan, waa Rabadaan, ummadii ay wax ku dhaceen xaqooda ha loo ururiyo. Waxaasaanu ka wada hadlayn nimankii oo kuwaa bilaabay. Dee markaa Ilaahay ilaa carab buu Ilaahayna siiyey inaanu ka aamusno dulmiga. Xaaraam caleyg, waanu adkaysan kari weyne, waanu adkaysan kari weyne dulmigaa la wado ee la wado ee in koranka iyo mujrimka ay wadaan ee aynu ognahay. Ilmaadeerayaal, waxaynu ognahay ciiddaas kiimikaal in meesha laga soo qaaday, sida ay wararku ay sheegayaan ee la qarinayo, wararku sida ay sheegayaan ee la qarinayo. Afar meelood iyo bartankaa mar laga bilaabo. Miyaad aragtay dhagax qiiqaya? Ma history bay nagu dhacdo waxaan? Ama waa masiibo, ama nimankani iyagaa waxaan ka dambeeya, amase waa dulmigaa socdo. Ilaahay ba idin digaya, nafa kuma go'in, waayo inagoo qaawan waxaan markii horeba maynaan hayn, inagoo qaawan baynu nimi. Wuxuu ina Kaahin yidhi, inankaa mujrimkaahi, 1991-kii markaynu soo gallay waxba masuuqba ma jirin. Yacni eeg, waa dadkaa loo ballaafaya, waa loo ballaafaya. Waxaana lagu socdaa dhulkan in masaakiinta laga wareejiyo, waayo waa meel muhiima Oo dee intaasoo milyan bay noqonaysaa. Markaa ummaddaa la barakicinayaa. Waxana dabkanna waa dab. Eeg qofka markaad eeg markaad eegayso wuxuu siday u dhacaan, sida ay u dhacaan markiiba waa inuu eeg. Waxaa kaloo daawada ilay dadkani caqli ma lehe. Mid baa rasaas ku jirta silsiladeedii ayuu yidhi markay cagafcagafyada meesha lagu moosaya alaabtii dee gubatay iyo wixii jingadii, ayuu yidhi halkaan aanu ka soo saaray. Kii abuurtay ayuu beena sheegay. Waxyaalaha in dabkan laga dambeeyey, in iyagu ay ka dambeeyeen dadka ku kaliifaysa daniga, waxyaalahaasaa ka mid a. Mid baan kuu sheegay, idin sheegaya, rasaastu iska daa dab ay aragtee, hiid yar hadday dareento, kulayl yar, dar Ilahay ba isaga qaraxdaa. Qisadaa ma haysa? Dadkan ma stupid bay moodayaan? Rasaasi hiid yaroo kulul kulul hadday dareento, iyadaa ilbarqsiba iska qarxaysa. Markaasuu ka soo dhex saaray uuro dhexdeedii, uu yihi wakaa macal silsiladeedii. Bal waxa laynoogu sheekaynaya ka war, bal maskaxdeennan lacaayaya ka warrama. Ma garanaysaa? Faadumay xishood, Faadumay xishood, inan baa tahay, xishood Faadumay, inan baa tahay, waxbaa kugu yaalla, yaanan labada af baadan waxba la waayina. Xishood, xishood, xishood. Waa wixii markaa ma korankaa ku dhalay, ma hodan, ma hodan koran ba. Marka waxaan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waa nimanka soo saaray rasaasta. Rasaas bay soo saareen, markaasay may guban, meel ololeysa oo qiiqaysana oo kasoo dhex saareen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta qaadaan iminka idinku qaada oo dab yaroo kulul bal rasaas geeye. Waxaan investigation waa la baadhaa caseka. Marka waxaan waa waxay iyagu ka dambeeyaan. Haddaba waanaynu ogaanaynaa, waxaan inagu iska soo baxayaan, macaal cuna isagaa soo bixi, waxba inooma kala qarsoono. Waynu ogaan doonaa siday u qarxay, waxay ka dambeeyey, ma ku yararaaba ee ku dhex garaacayay. Eeg dulmigaan idiin sheegaya, dulmigu haddaad hadhsataan oo aad dugsataan saasunbuu idinku soconaya. Haddaad dulmiga aad dugsataan saasuu idinku soconaya. Waxaan leeyahay shacabka barakacay ee khasaaraha uu soo gaadhay, ummad baa idiin kacday, waa liistaysan tihiin. Wixii isku daya inay siyaasadeeyeen wixiin ee yidhaahdo doonaya inay jawaano u toshaan, ha ka yeelina, soo baxa. Way idin gubeen, ummad baa idin kacday, ma garanaysaa? Ummad baa idin kacday, way idin gubeen. Ummaddii idin kacday xaqii ay waxay idinku kaceen waa inay isdhinac taagtaan, idinkuna waa inay isdhinac taagtaan. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Korankaan la hadlaya, ha siyaasadayn arrinkan ina Axmed Mooge iskale, waxaad shaqo ku leedahay maaha. Ha siyaasadayn ninkan, isagaa dowladda hoose loo doortay, magaalada Hargeysa isagaa loo doortay, sida laguu doortay baa laguu doortay. Tuug maaha, tuug baad adigu tahay, daalin baad tahay, ilaa iyo duraaye ilaa iyo alaankaasaad guranaysay. Waad aragtay weli waa inankaa yar waa ka golongolay, waa ka 48 hours muu seexan. Adiguna 1 million baan bixinaya, waad carartay, adaana waddanka ka mas-uula. Markaa nina jeclaa ka gashay, nina waa tuugo, waa guranaya, waa koranka. Markaa runta waxa idiin sheegaa weydeynay, jeclaa ninkan waddanka kaga jirta. Isagana waxaan leeyahay, shacab baa kusoo doortay, karaamadooda iyo sharaftoodaa ku ciyaar. Oo waad aragtaa sida wax loo wadee, isu taag xaqa. Dhaarba waxaad tiri markaan shaqaynayaba kitaabkaan eegaya, waa codadkaaga duuban. Ummaddii kusoo dooratay albaab ee aad aragto ee musiibadu ku dhacday, sida aad ugu gurmanayso ugu gurman. Waa in ay reer waliba xaqooda, qof waliba oo ka waxaysmeen waa la hayaa listada, waa in qof walba wixiisi la siiya. Ka badan waa la helaya, laakiinse ayaan la siyaasadayn oo yaan suuqooda lagala wareegin oo yaan imikaba mashruucyo kale la keeni. Bal tuugan Cabdilaahi Abakore ka dhisanayay guryaha ka iibsanaya Turkiga ayaa laleeyahay ayaa la wareegaya, oo waa hawlaha guud iyo guryeed. Bal meeshan waxaa lagu wada maxaafad baa dhibaatadaasayna haysata dee. Hase yeeshee dabeedhedhaan raacda iyo kuwan ka daba shaqaynaya anigu la yaabana, kuwan ka daba shaqaynaya ayaan la yaabana.
Markaa ilmaadeerayaal, saaka waxay soo geliyey dabkaa iyo masaakiinta iyo waxa jira iyo munaafaqadda socota ee aanay Hargeysa runta isu sheegayn inaan u biniixiyo, iyo ninkaa Duufli inaan ummadda Soomaaliyeed baro. Australia ninkaas jooga waynu naqaanaa, waa nin ciidagala ah, Garxajisoo ciidagala ah, laakiinse wuxuu u shaqeeyaa kuwii hooyadii dilay. History maynaan arag, history maynaan arag, maynaan arag history. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, ka igu beeninaya ha soo galo. 1994 Hargeysa sagaal qof iyo xaajiyadii oo hooyadii ku jirto da 30 ina Bixi gacantiisa kusoo riday oo dharka bixiyey yuu ku dhintay. Waanuu shaqaynaya, lagana mari maayana Bixi. Ka war koronkaa haddaba ninkii hooyadii dilay. Markaaba tii Nabi Muuse sheegay mayn ahayn? Hana gargaarsan hawna gargaarin, hana gargaarsan hawna gargaarin miyaan ahayn? Marka waxaynu ogaanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee lacagta guraysa ee baayic mushtarkuna 3da milyan bixiyey, dowladduna 11-ka milyan iyo dheeraadka ee 15-ka milyan isku noqonaysa, inaan la siyaasadayn ee ummadda u baahan loo geeyo oo aan jawaana loo tolan. Cid kasta oo caawinaysaana inay ku hagaajiso culimadaa iyo guddidaa degaanka ah ee reer Hargeysa ee dadka kala yaqaan dee musiibada ku dhacday. Ma aha ina Bixi iyo maamulkiisan qowlaysatada in lagu wareejiyo, maya, ma soconayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Cid kasta oo guraysa yaan ina Bixiya darkiisa loo dhiibo. Waa tuuga shufta ah. Abaarihii meeya lacagtii loo guray? Intaasuba idinkaga filanba. 2016 abaarihii loo guray meeye oo ololu ku gala? Waxaasaa idin soo doonanaya. Markaa dad yahow, miyaadan caqli lahayn? Ninka sidaa kuu gelaya hore kuugu galay ee hore kuugu galay iyo ninkana tii kale saa yeelaya, dee idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhami waa ballaaf loo ballaafayo ummadda islaamka ah ee dulmigu ku dhacay in jawaano loo tasho, intaasoo guruuboo kala duwani ay ka taajiraan. Waa ninka yidhi Jabuuti akoon Jabuutiyaa siiyey, waa ninka yidhi wasaaradda hawlaha guud ha lagu soo shubo. Dadka mustubid buu moodaya inay arkaan inuu tuug yahay oo aanu madaxweyneba ahayn Soomaalka. Waxa laale wixii sharci ahaana halkaasuu gashada. Nin walowba sharcigaaga jeebka adna gasho, nin walowba sharcigaaga jeebkaaga gasho. Sidaasaa laysu wada wanjalaya. Wanjalaad waxaan ahayn kuu shaqayn maaya nimankani ee bal waa cidda wanjalaad laga badiya. Midda kale aan Hargeysa leeyahay waxa weeye, aan maanta idiin sheegaya, niman yahow, dulmigu aad hadhsanaysaan ile meesha dulmiga ka socdaa waa Hargeysee ee dad xaqdarre iskaga xidhxidhan yihin, ee Coldoon laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah ugu xidhan yihin, ee ummaddii. Waxa kale oo aan idinka ilaawo, ninkii dhammaayo guddoomiyihii Qoomaluud ayuu guddida ku darsaday, Jaac Muse Jaac. Ka warrama koranku wuxuu silsamaysanayay Jaamac Muuse Jaamac, ninkii la socday Maraykankana ee guddoomiyihii Qoomaluud ee Barasawaana ee Buug Feerka ee Qurun ee Qashaabiir aynu ogeyndee hay-adda dhaqanka ninkiibu guddida ku jiray. Ka warrama, miyaanay cajaayib iyo maskax wareer iyo dhakafaar miyaanay ahayn? Ilmaadirayaalo, miyaanay daw ahayn? Bal Qoomaluud baa wax guraya, miyaanay rogmad ahayn? Xaggee lagu socdaa? Waxaasuu samaystay 900 oo akoon oo kale kaanu samaystay koranku, isagiyo dirkiisu mucjiso. Markaa ilmaadareyaal, waxaan idin leeyahay intaasaa saakay soo gelisay. Yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn, yaan la siyaasadayn. Masaakiintaa loo gurayo wax yaan la siyaasadayn. Waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba u diraya ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee guraysa afarta koone ee adduunyada, dal iyo debed, in nimankaa qawlaysatada aan gacanta looga gelin ee masaakiinta aa u ururinaysaan ee masiibada ku dhacday gacanta loo geliyo si ay uga soo kabtaan dhibaatadii ku dhacday. Waayo kumay dhicin iyaga. Nimankan waxay doonayeen Leyl Calaawi businessyo inay akoonna u furtaan Oo ay iyagu ka dhex baayic mushtareeyaan dadkaa victimkaa. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha korono. Waxaad doonto isku day, waxaad doonto samayso. Rabadaan baa lagu jiraa, hana kaliifin, hana kaliifin buugtaadii ceebtahaydii anaan fadhin, hana kaliifin korono, mujrimow hay kaliifina. Dad islaama haddaad tihiin, ummaddaa wax loo ururinaya faraa kala baxa, yaan guryihiina la gubini oo aanan iminka shacabkaa faraa ka soo qaadin muraal dilaaca ah ee hanti beelay, ilay naf iyo maal toona uma hadhine, naftoodiiyo iyadana way suicide garaynayaan. Dhinac uga baydha, ha isku dayina iminkaba, yaanan soo fasixin, way sognahay waxa ku shaqaysataan oo dhan baan garanaya. Ha isku dayina, dad islaama haddaad tihiin, dadkaa ha carqaladaynina masaakiinta wax loo gurayo iyo madaxtooyada xun ee dugsanayso ee Morgan ka cararay. Ogow, ma yeelayno, ma aqbalayno. Shacabkana waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan, waad aragtaan durba sida wax loo wadee, haddii aad aragtaan in wixiinii la mu'aamaradaynayo oo la siyaasadaynayo oo dad jawaano u tosheen, kaca, kaca. Haddii kale dee tii Nabi Muuse idinkuna noqda. Aad iyo aad baan saaka intaasay soo gelisay. Waxaan kaloo aan kusoo gunaanadaya, waxaan kaloo kusoo gunaanadaya, nimanyow, rabadaantaasi hadday baxdo, diiwaangelintii ha loo diyaar garoobo, diiwaangelintii ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo oo ninkan koranka ay meesha baabiyaha laga qabto. Nimankan mucaaradkaana waxaan leeyahay, nacnaca looma baahna, sharcigii jeebkaa la gashada. Waxaana u wada socotaana waa kursi. Maatada sidaa wax loogu gurayo ee la carqaladaynaya ka hadli lahaydeen, ayaa ka hadli lahaydeen. Faysal Cali Waraabe ninkii carqaladaynayey ee diiday inuu u keeno dandamiska ayuu ammaanayay ee Sawaaxili Tansaaniyan iyo moy wax la yaahay ee adarkiisii saacadda la dham la barayey. Marka waxaan mee ku wada socotaan dee oo kursigun baa kala jiidanaysaane, systemkan maata baabiista ku wada socotaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ummad yahay dhibaatada ku dhacday. Haddaad aragtaan wixiinii oo lakala siyaasadaynayo oo wixiinii oo muran la gelinayo oo wixiinii oo jawaano kale loo samaystay, gurigayna Kaahinna waa garanaysaa. Ballanka Ilahay waa idiin xalaal, waa idiin xalaal. Waayo nin doonaya inaad baaba'do oo dhiiggaaga iyo dheecaankaagaba ku tashaday inuu ku baabi'iyo oo sidaa kuu gelaya, dee haddaad ka aamusto dee dayuus baad oo aadan ficiltamin. Intaasaa saakayo walaalayaal soo gelay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.